Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto. Haddaad intaa ii samaysay, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa Ogosto 171835, halkaas oo aan ku arkayno saynisyahan iyo sahamiye caan ah, Charles Darwin, oo u dhoofaya safar uu ku ogaanayo nooc makhluuqaad ah oo gebi ahaanba ku cusub dunida. Muuqaalka xiga waxaan ku imaanaynaa jasiirad godoon ah oo ku taal badweynta dhexdeeda. Halkan waxaan kula kulmaynaa makhluuqaad qariib ah oo u qaabaysan sida doonatiyada doughnut oo loo yaqaan Flumels ama Flumels. Waxaa ka dhigaya kuwa gaar ah ayaa ah godka weyn ee ku yaal dhexda jirkooda, kaas oo si cad uga sifeeya nooc kasta oo makhluuqaad kale ah. Bob waa mid degan, fudud oo keliya doonaysa inay ku noolaato nolol caadi ah oo nabdoon sida Flumelska kale, laakiin walaalkeed Ed waa cagsigeeda, waa mid diiran, ciyaar badan oo had iyo jeer dhibaato dhexda ka gala. Ed dartiis, Obina waxay inta badan ku dhacdaa dhibaato. Nolosha jasiiradda waa mid farxad leh. Dhammaan Flumelsku waxay wada nool yihiin iyagoo faraxsan, dabaaldegaya oo ku raaxaysanaya daqiiqad kasta. Sanad kasta waxay u dabaaldegaan xaflad weyn oo ubaxeed. Markan hogaamiyaha Flumels wuxuu uga digayaa Ed iyo Ob inay ka fogaadaan xafladda, sababtoo ah meel kasta oo ay tagaan dhibaato iyo fowdo ayaa raacda. Ed wuxuu u sheegaa Ob in sanadkan la siiyey mas-uuliyad muhiim ah inta lagu jiro xafladda, taas oo ah inuu joogo qof kasta gadaashiisa. Laakiin Ob waxay si degdeg ah u farta ku fiiqaysaa in tani aysan ahayn mas-uuliyad dhab ah ee ay u dhowdahay meel ka dhac loogu talagalay in lagu qariyo qofka ugu dambeeya gadaasha. Sidaas oo ay tahay, Ed wuxuu iska indhatiraa hadaladeeda. Wuxuu dhab ahaan rabaa inuu shaqadiisa si sax ah u qabsado. Markan Ob waxay u bandhigtaa inay caawiso, laakiin Ed waa diidayaa. Sida laga soo xigtay khibradiisa, mar kasta oo uu dhegaysto Obi, wax walba waxay u dhacaan si qaldan. Muddo yar kadib, dhammaan Flumelsku waxay isugu yimaadaan meel. Boqorkooda Jebson, oo ah kan ugu wareegsan dhammaantood, wuxuu si han weyn usoo bandhigayaa taalada weyn ee ubaxa, taas oo ah udub dhexaadka xafladda sanadkan. Wuxuu ku dhawaaqayaa in taalada loo baahan yahay in loo qaado dhalada buurta ugu dheer, taas oo ah wax ay sameeyaan sanad kasta. Markay taasi maqleen, dhammaan Flumelsku waa ku farxaan, laakiin si kedis ah laan geed oo u dhow Jebson ayaa jabta. Ed iyo Obna hoos ayay usoo dhacaan. Waxay ahaayeen kuwa si qarsoodi ah u dhegaysanayay, taas oo ka dhigaysa Jebson mid aad u caraysan. Ciqaab ahaan, wuxuu u diraa dacalka badweynta, meel ka fog qof kasta oo kale. Iyagoo keligood fadhiya xeebta, Ed iyo Ob labaduba waxay dareemaan murugo dhab ah. Islamarkaana Ob saaxiibkeed Wale, oo ah nibiri whale weyn, ayaa soo muuqata. Waxay ugu yeertaa Wale inay usoo dhowaato xeebta. Wale oo ku faraxsan inay aragto Ob waxay usoo dhowaanaysaa xeebta, laakiin baaxaddeeda weyn awgeed waxay abuurtaa ruxmaan iyo mawjad weyn oo ku dhacda jasiiradda. Mawjadaas waxay dhalisaa biyo baxmaansheeya wax kasta. Dhammaan Flumelskii iyo xataa taaladii weynayd ee ubaxa ayaa biyaha ku dhex daata, sababtoo ah Ed iyo Obi dhammaan u diyaargarowgii xafladda ubaxa ayaa gebi ahaanba burburay. Jefson waa cadhooda. Ciqaab ahaan, wuxuu labadoodaba u diraa inay sii joogaan dhagax weyn oo keli ah oo ku yaal badweynta dhexdeeda ilaa xafladdu ka dhammaato. Dhagaxaas weyn dushiisa, Ed wuxuu ka daawadaa dhammaan Flumelska kale oo u socda dhanka buurta si ay u dabaaldegaan. Wuxuu dareemaa niyad jab, sababtoo ah haddii aysan dhibaatadan jiri lahayn, isaguna wuxuu ahaan lahaa mid halkaas jooga. Markay aragto Ed oo aad u murugaysan, Ob waxay la timaadaa fikrad. Waxay soo jeedinaysaa in haddii ay helaan ubax gebi ahaanba ku cusub, oo ah wax aysan cidna weligeed arkin, una keenaan xafladda, qof kasta laga yaabo inuu cafiyo, ayna weli qayb ka noqon karaan dabaaldega. Markan Ed waa ku raacayaa. Sidaas darteed labadooduba waxay u baxaan tacabur ay ku raadinayaan ubax naadir ah oo aan weli la arkin. Muddo yar kadib, Ob waxay aragtaa ubax qurux badan oo iftiimaya oo ah wax aysan weligeed arkin. Iyadoo isticmaalaysa geedaha canabka ah ee laadlaada, waxay si taxadar leh ugu dhaqaaqaysaa dhankiisaba, halka Ed uu si adag u hayo geedaha canabka ah. Islamar ahaantaana, isagoo sare eegaya, Ed wuxuu ogaadaa wax aan caadi ahayn oo ku jira badweynta u dhow jasiiradda. Waa markab, waa markabkii Darwin. Edna wuxuu ku harayaa naxdin weyn, sababtoo ah weligiis ma arkin wax u dhigma. Sida ugu dhaqsaha badan ee Ob u taabato ubaxa, wuxuu si kedis ah u bilaabaa inuu falceliyo. Ubaxu wuxuu bilaabaa inuu isbedelo. Ka hor intaysan xataa fahmin waxa dhacaya, wuxuu gudaha usoo jiidayaa Ob iyo Ed labadaba. Waxay dhex maraan xudunta iftiimaysa ee ubaxa, waxayna islamarkiiba ka soo baxaan ubax kale oo isaga oo kale ah, laakiin markan wax walba waa ka duwan yihiin. Waxay ku dhex yimaadeen magaalada Shanghai ee wakhtigan la joogo. Ubaxii ay soo mareen wuxuu noqday nooc ka mid ah aaladaha laysku teleport geliyo, lagu kala safrayo meelaha. Ka hor intaysan xataa habkan ka baaraan degin, Ob iyo Ed waxay si shil ah ugu dhex dhuuqmaan mashiinka ciidda iyo boodhka nuuga, vacuum cleaner, ee ku dhex jira guri. Nasiib wanaag, ninkii guriga lahaa araggiisu waa daciif. Sidaas darteed waxay ku guulaystaan inay baxsadaan wakhtigii loogu talagalay, iyagoo ka fogaanaya mindiyo miis ka soo dhacaya oo u cararaya qol kale. Halkaas waxay ku dhex helaan eey yar oo rabaayad ah oo qurux badan oo la yidhaahdo Alarene, kaas oo hurdo jiifa. Marka hore Ob iyo Ed waxay u malaynayaan in Alarene uu yahay mid aad u qurux badan, laakiin daqiiqadii uu tacgeliyo, soo tooso ee uu arko iyaga, wuxuu bilaabaa inuu si gardarro ah u eryado, isagoo isku dayaya ina uu qaniino. Iyagoo baqaya ayay naftooda u cararaan. Waxay si uun kusoo galaan bannaanka iyo jidka, halkaas oo gabadh yar ay ku aragto iyaga. Waxay u aragtaa inay yihiin kuwa aad u qurux badan, waxayna isku dayaysaa inay gurigeeda u kaxaysato. Laakiin si kedis ah, Alarene ayaa haddana soo muuqda.
Isagoo gabadhii ka naxsinaya oo eryaya. Markan, si kastaba ha ahaatee, Alarene waa degan yahay. Wuxuu ka raaligeliyaa dhaqankiisii hore, wuxuuna noqdaa mid la saaxiiba iyaga. Markay marayaan jidka, Ob iyo Ed waxay ku arkaan doonatiyo, donuts, daaqadda dukaanka. Sababtoo ah qaabkooda, waxay u qaataan inay yihiin Flumels kale oo la mid ah naftooda, waxayna islamarkiiba isku dayaan inay badbaadiyaan. Si uu runta ugu sharxo, Alarene wuxuu cunaa mid ka mid ah doonatiyada si toos ah indhahooda horteeda. Iyagoo naxsan, Ob iyo Ed waxay ka dafayaan doonadka, iyagoo aaminsan inuu hadda dilay mid ka mid ah noocooda. Waxay si baan isku dayaan inay soo nooleeyaan, laakiin marka doonadku kala jabo oo jaamka gaduudan, red jam, uu ka soo daato, waxay galaan argagax, iyagoo u malaynaya inay hadda sababeen dhimashada Flumel kale. Alarene wuxuu ugu dambayntii u sharxayaa in kuwani aysan ahayn makhluuqaad nool, inay yihiin cuntada keliya. Iyagoo weli wareersan, Alarene wuxuu u kaxaystaa matxaf, museum. Gudaheeda waxay ku arkaan lafaha makhluuqaadka dabargoy sida jiidanka, dragons, iyo dinosaurs, laakiin Ob iyo Ed weli si buuxda uma fahmin waxa Alarene uu isku dayayo inuu u sheego. Dabadeed Ob waxay aragtaa wax naxdin leh, laba sanam, statues. Way faraxdaa, laakiin si shil ah ayay u jebisaa. Si uu ugu dambayntii wax walba ugu caddeeyo, Alarene wuxuu tusayaa muuqaal video ah. Videoga wuxuu u sharxayaa sida saynisyahankii weynaa ee Charles Darwin uu mar u ogaaday jasiiradooda. Wuxuu ahaa mid la yaabay oo ku faraxsan jiritaanka Flumelska, laakiin ka hor inta uusan si sax ah u sahamin, volcano, volcanic eruption, ayaa burburisay jasiiradda oo dhan. Dhammaan Flumelskii waa la tirtiray. Darwin wuxuu ahaa mid wadnaha ka jaban. Markii uu kadib gaaray jasiiradda, waxa keliya ee uu helay waxay ahaayeen lafahooda, isagoo u muujiyey bini'aadamka in makhluuqaadkani ay leeyihiin jirar u qaabaysan doonatiyada. Markuu daawanayo videoga, Ed wuxuu si kedis ah u ogaadaa wax. Wuxuu xusuustaa inuu arkay markab u eg kii Darwin oo u dhow jasiiradooda, taas oo macnaheedu yahay daqiiqadii ay kusoo dhex teleport gareeyeen ubaxa. Wax yar kadib markaas, fulkaanadu waa inay dhacday oo qof kasta oo jasiiradooda jooga hadda wuu maqan yahay, waa dhintay. Ogaanshahan ayaa ku dhacaya si adag. Markuu arkay wareerkooda, Alarene wuxuu soo jeedinayaa wax muhiim ah. Wuxuu u sheegaa inay dib ugu laabtaan ubaxii sixirka ahaa, kii la midka ahaa ee halkan keenay, sababtoo ah markaas keliya ayay heli karaan jawaabaha ay raadinayaan. Iyagoo aaminsan isaga, Ob iyo Ed waxay raacaan Alarene. Wadajir waxay mar kale u galaan ubaxii sixirka ahaa, markana waxay ka soo baxaan meel gebi ahaanba ka duwan, meel qarsoodi ah oo ay ka buuxaan muraayado iftiimaya. Bartamaha waxaa ku yaal xudun tamar caddaan ah oo weyn oo ay ku wareegsan yihiin shaashado aan la tirin karin. Alarene wuxuu u sharxayaa in meeshan loo yaqaan boosteejada wakhtiga, time terminal. Halkan waxaa macquul ah in loo safro meel kasta oo taariikhda ka mid ah. Isagoo isticmaalaya khariidad, Alarene wuxuu tusayaa sida shaashad kasta ay ugu xiran tahay daqiiqad ka duwan taariikhda. Si ay meel ugu safraan, waxay u baahan yihiin inay geliyaan iniinyaha, seed, saxda ah ee ubaxa sixirka aaladda laysku teleport gariyo. Markaas keliya ayay gaari karaan wakhtigaas iyo meeshaas gaarka ah. Laakiin waxaa jira dhibaataba: Alarene ma oga iniinyaha ku xidhan jasiiradooda. Sidaas darteed, marka hore waa inay helaan midka saxda ah. Markaas keliya ayay Ob iyo Ed dib ugu laaban karaan gurigooda. Laakiin kadib markuu bartay waxaas oo dhan, Ed wuxuu gaaraa go'aan adag. Wuxuu diidaa inuu dib u laabto, sababtoo ah maskaxdiisa haddii ay ku laabtaan, waxay u dhiman karaan fulkaanada sida kuwa kale. Haddii taasi dhacdana, dhammaan noocyada makhluuqooda ayaa gebi ahaanba dabargoynaya. Kadib markay ngeen go'aanka Ed, Ed wuxuu dhigayaa aaladda teleportationka. Si kedis ah, wax kasta waxay u baxaan faraha ka baxa, iyagoo soo jiidaya walxaha u dhow gudahooda. Fowdada dhexdeeda, Alarene waxaa lagu nuugay mid ka mid ah shaashadaha, wuuna leeyahay. Wuxuu ku dhammaanayaa dhul baraf ah oo qabow, halkaas oo bini'aadam uu ku qabanayo oo uu ku xirayo koox eeyaha barafka jiida ah. Alarene gebi ahaanba waa jahawareersan yahay, isagoo eegaya eeyahan waaweyn ee jiidaya barafka culus, isagoo aan fahmin meesha uu xitaa joogo. Dhanka kale, dib u noqoshada terminalka wakhtiga, makhluuqaad u muuqda kuwa qariib ah ayaa si kedis ah u weeraraya Ed iyo Ob. Kuwani maahan makhluuqaad caadi ah, waa noocyo dabargoy nolosha dhabta ah, laakiin uu badbaadiyey Charles Darwin isagoo isticmaalaya aaladiisa safarka wakhtiga. Haddaba dhammaantood waxay wada nool yihiin gudaha terminalka wakhtiga. Waxaa ka mid ah Doy, Bernie, Elma iyo Hos oo ah diinasoor saaxiibtinimo leh oo si farxad leh ula nool kuwa kale. Doy iyo saaxiibadeed waxay sharxaan sida Darwin uu uga soo badbaadiyey dabargoynta. Isaga laantiis waxay ahaan lahaayeen kuwa maqan abid sida noocyadooda kale. Ed wuxuu markaas u sheegay in Alarene lagu soo jiimon mid ka mid ah shaashadaha. Obina waxay weydiisataa caawimaadooda. Waxay soo jeedinaysaa haddii ay baaraan shaashad kasta mid mid, inay awoodi karaan inay helaan Alarene. Laakiin Doy iyo kuwa kale waa diideen, sababtoo her shaashad kasta ay u horseedo wakhti iyo meel ka duwan. U boodidda dhexdooda si aan kala sooc lahayn waxay noqon karaan mid aad u khatar badan. Sidaas oo ay tahay, Ob maahan qof si fudud uga tanaasula, sidaas darteed iyada iyo Ed waxay u boodaan shaashad naftooda ah. Daqiiqada xigta waxay isku dhex helayaan xilligii dhagaxa. Bini'aadam hore ayaa si kedis ah u weeraraya iyaga, laakiin si uun bay si dirqi ah ugu baxsanayaan oo ay u ordaan. Kadib taas waxay sii wadayaan inay ka boodaan shaashad kale oo u gudbaan mid kale, iyagoo wajahaya khataro aan la tirin karin, wakhtiyo iyo meelo kala duwan, laakiin weli ma jiraan wax calaamad ah oo Alarene ah. Hal dhibic, Bernie wuxuu muujinayaa wax muhiim ah. Wuxuu dhigayaa shay u dhexeeya laba ubax oo safarka wakhtiga ah, wuxuuna muujinayaa sida uu u lumayo daqiiqad, kadibna dib usoo muuqanaya wax yar kadib. Tani waxay siinaysaa faham fiican oo ku saabsan sida nidaamku u shaqeeyo. Iyagoo go'aansaday, Ed iyo Ob waxay sii wadayaan raadinta. Kadib halgan dheer, waxay ugu dambayntii helayaan Alarene. Wuxuu ku xiran yahay sidii hore oo kale. Markuu arko iyaga, Alarene wuxuu ku jiraa farxad xad dhaaf ah. Wuxuu u sheegay in sax ka hor intaan lagu soo jiidin shaashada uu dhab ahaan helay abuurka ku xiran.
Jasiiradooda, taas oo macnaheedu yahay inay ugu dambayntii dib ugu laaban karaan gurigooda. Laakiin waxaa jira dhibaato. Silsilada xirta Calaren ee waa mid aad u adag, ma jabin karaan. Sidaas darteed Ob waxay u degdegtaa dib si ay u hesho caawimaad. Daqiiqada kadib waxay lasoo laabanaysaa Hos isagoo wata hal dhaqdhaqaaq oo xoog leh. Hos wuxuu si furfuran u jebiyaa silsiladii, wuxuuna xoreeyaa Calarene. Laakiin markay qarka u saaran yihiin inay baxaan, eeyaha barafka jiida ayaa weeraraya iyaga. Mid ka mid ah eeyaha xitaa wuxuu raacayaa iyaga dib ugu noqoshada terminalka wakhtiga, laakiin Hos wuxuu ku laadaa si toos ah dib ugu noqoshada shaashada, hadda badbaado leh, laakiin ruxmay. Ed wuxuu si kedis ah ugu cadhooday Ob. Wuxuu si caraysan u sheegay in waxaas oo dhan, wax kasta oo khaldamay, ay yihiin sababteeda, inay tahay sababta dhammaan dhibaatooyinkooda. Laakiin hoos u dhac waxay ogaataa inuu saxan yahay. Inta baxna dhibaatada nolosha Ed waxaa si uun u sababay iyada. Ogaanshahan ayaa beddelaya wax jidhadhkeeda dhexdiisa ah. Iyadoo aan wax kale dhihin, Ob waxay go'aansataa inay keligeed tagto. Waxay u dhoofaysaa jasiiraddeeda si ay dadkeeda uga badbaadiso fulkaanaha qaraxday. Markay ugu dambayntii gaarto jasiiradda, waxay isku daydaa inay u digto qof kasta. Waxay u sheegaysaa masiibada, waxayna ka codsanaysaa inay raacaan meel ammaan ah, laakiin qofna ma aamino iyada. Waxay u malaynayaan inay tahay uun kaftan kale sida mar walba. Mid mid waxay u diidaan inay raacaan iyada. Ob waxay isku daydaa wax kasta si ay u qanciso dadkeeda. Waxay xitaa u muujisaa aalado horumarsan, caddayn mustaqbalka ah, laakiin wax kasta oo ay samayso, qofna ma aamino iyada. Iyaga waa uun mid kale oo ka mid ah kaftankeeda. Dhanka kale, dib u noqoshada terminalka wakhtiga, Doy waxay u muujinaysaa Ed duubis hore oo Ob ah. Daqiiqadaas Ed wuxuu ugu dambayntii ogaaday wax uu iska indhatiray muddo dheer, inta ay Ob dhab ahaan u danaynaysay isaga, sida ay mar walba u barbar taagnayd isaga iyadoo aan loo eegin wax kasta. Oo iyada laanteed noloshiisu waxay dareemaysaa madhnaan. Ma leh madadaalo, ma leh farxad, ma leh macno. Taasi waa marka ay ku dhacdo iyada. Ma samayn karo tan iyada laanteed. Sidaas darteed Ed wuxuu go'aansaday inuu dib u laabto. Markuu Hoos u sheego in Ob ay mar hore keligeed aaday jasiiradda, Ed wuxuu isla markaaba u degdegaa inuu raaco iyada. Waxay ka codsanaysaa inay ka baxaan, iyadoo u sheegaysa inay dhammaantood u dhiman doonaan fulkaanaha qaraxday, laakiin mar kale qofna ma dhegaysto. Daqiiqadaas Alaren e ayaa soo muuqda. Iyadoo nafisay, Ob waxay weydiisataa inuu caawiyo si uu u qanciyo qof kasta, laakiin Alaren e wuxuu leeyahay wax aan la filayn: "Khatarta ugu weyn ee dhammaantiin waa aniga." Ka hor intayna Ob fahmin waxa uu ula jeedo, Alaren e wuxuu ka baxayaa godka si kedis ahna. Boom! Qarax ayaa xiraya albaabka godka. Dhammaan Flumelski waxay ku dhex xayiran yihiin gudaheeda. Ob waxaa lagu tuuraa meel fog dibadda sababtoo her qaraxa awgiis. Markaas Alaren e wuxuu ku xirayaa geed, wuxuuna ugu dambayntii muujinayaa runta. Wuxuu sharxayaa in wakhti fog ka hor Flumels biniaadamku aad u jeclaayeen. Waxay ahaayeen rabaayada ugu caansan, aad u caan ah in qofna uusan danaynaynin eeyaha. Sababtaas darteed Alaren e weligii lama korsan, weligii lama jeclaan, ilaa maalin maalmaha ka mid ah Charles Darwin uu helay oo uu qaatay. Laga soo bilaabo daqiiqadaas, Alaren e wuxuu la joogay Darwin. Waxay u safreen adduunka, waxay sameeyeen daafuryo, waxayna wada galeen tacaburyo aan la tirin karin. Laakiin markaas Darwin wuxuu ogaaday jasiiradda Flumels. Sida qof kasta oo kale, wuxuu u jeclaa iyaga. Taasi waa marka cabsi ay la wareegtay Alarene. Wuxuu ka baqay in qof uu bedelo isaga. Sidaas darteed wuxuu qaatay go'aan uu ku tirtirayo Flumelska abid. Marka hore wuxuu ku riixay Darwin portal teleportation ah, isagoo u diraya wakhti aan la ogeyn. Kadib wuxuu burburiyey abuurka ku xiran portalkaas si Darwin uusan marnaba dib ugu soo laaban karin. Kadib taas Alarene wuxuu dib ugu laabtay wakhtiga, wuxuuna kiciyey fulkaanaha qaraxday laftiisa. Ka hor inta uusan Darwin gaarin jasiiradda, qaraxu wuxuu tirtiray dhammaan Flumelski. Dhammaan noocyadooda waa la waayey. Wax kasta waxay u dhaceen sax weyn sidii uu qorsheeyey marka laga reebo hal wax: Ob iyo Ed waxay ka badbaadeen sababtoo her mar hore ayaa loo teleported Shanghai. Haddabana Alarene wuxuu qorshaynayaa inuu dhammaystiro wixii uu bilaabay. Wuxuu ka tegayaa Ob gadaal isagoo xiran oo aan caawinaad lahayn. Dib u noqoshada terminalka wakhtiga, Doy iyo kuwa kale waxay daawanayaan duubistii hore ee Darwin, waana marka ay daaha ka qaadaan runta: Alarene wuxuu ahaa kii mas-uulka ka ahaa lumitaanka Darwin. Waxay sidoo kale ogaadeen in Darwin loo teleported sanadkii 1418. Isticmaalka khariidada, Doy waxay helaysaa abuurka saxda ah ee u horseedi kara daqiiqadaas saxda ah ee wakhtiga. Dib u noqoshada jasiiradda, Ob weli waxay ku xirantay geedka, laakiin markii dhammaan rajadii ay u muuqato mid luntay, Ed ayaa imaanaya. Wejiga Ob wuxuu u iftiimayaa nafis. Caawinta qaar ka mid ah carsaanyada gaduudan, Ed wuxuu ku guulaystaa inuu xoreeyo iyada. Dhanka kale, Alaren e wuxuu taagan yahay terminalka wakhtiga isagoo dareemaya guul. Ugu dambayntii wax kasta waxay u socdaan jidkiisa. Dhibaatadiisa waa la xaliyey abid. Laakiin markaas wuxuu arkaa wax qariib ah. Wuxuu eegayaa kalandarkiisa, halkaas oo mar ay ku jireen sawirada eeyaha. Haddaba si kedis ah Flumels ayaa soo muuqda, taas oo macnaheedu yahay xitaa kadib wax kasta oo uu sameeyey, Flumelsku weli waxay qarka u saaran yihiin inay badbaadaan. Haddaba isagoo caraysan, Alaren e wuxuu go'aansaday inuu wax walba soo afjaro laftiisa. Wuxuu si toos ah u aadaa jasiiradda Flumels, laakiin markuu yimaado wuxuu arkaa Ed iyo Ob oo wada shaqaynaya, iyagoo ka saaraya dhagaxyada albaabka godka, iyagoo isku dayaya inay badbaadiyaan dadkooda. Alaren e keligii maahan. Wuxuu keenay makhluuq weyn oo argagax leh oo hal il leh. Isagoo aan lumin hal ilbiriqsi, wuxuu amrayaa makhluuqa inuu weeraro. Just markii makhluuqa uu qarka u saaran yahay inuu garaaco, Doy iyo saaxiibadeed ayaa yimid wakhtigii loogu talagalay, iyagoo usoo boodaya inay ilaaliyaan Ed iyo Ob. Fowdada dhexdeeda waxay si dhaqso ah u ogaadaan wax muhiim ah, sababtoo heer makhluuqa wuxuu leeyahay hal il oo keliya, wuxuu ku dhibtoonayaa inuu si sax ah u arko. Sidaas darteed Ed, Ob iyo saaxiibadood waxay bilaabaan inay ka xiseeyaan, iyagoo ka dhigaya mid caraysan ula kaca. Isagoo indho la'aan ka ah cadho awgeed, makhluuqii wuxuu bilaabaa inuu Burburiyo wax kasta oo hareerihiisa ah. Hawshana wuxuu burburiyaa dhagaxyada xiray godka. Albaabka ayaa furma oo dhammaan Flumelskii ugu dambayntii way baxsadaan. Hogaamiyahoodu wuxuu u mahadcelinayaa Ed iyo Ob badbaadinta qof kasta. Dhanka kale, Alaren e wuxuu ka soo dhacayaa buurta. Xitaa makhluuqii weynaa wuxuu ku dhex xayiran yahay burburka hoostiisa. Daqiiqad kooban waxay u muuqataa in wax kasta ay ugu dambayntii caadi yihiin. Markaas Ed iyo Ob waxay arkaan wax cajiib ah: markab u soo dhowaanaya jasiiradooda. Waa markabkii Charles Darwin. Waxay dareemayaan rajo mar kale, laakiin rajadaas ma sii raagto. Markay shidayaan qaar ka mid ah busbisyada ay keeneen saaxiibada Doy, mid ka mid ah ayaa si kedis ah ugu dhacaya markabka Darwin, isagoo dab qabadsiinaya. Haddaba waxay ogaadaan in Darwin uusan soo gaari doonin jasiiradda wakhtigii loogu talagalay. Si kedis ah, makhluuqii hal ilaha ayaa ka soo baxaya burburka oo mar kale weeraraya. Markan wuxuu u liqayaa Ed iyo Ob si buuxda, laakiin afkiisa gudihiisa wuxuu kan geystaa iyagoo hadlaya, waxna waa isbedelayaan. Makhluuqa wuxuu noqdaa mid dareen leh, wuxuuna si tartiib ah u siinayaa xorriyad. Hadda Ed iyo Ob waxay fahmeen runta: Darwin weligii ma soo gaari doono jasiiradda ka hor qaraxa. Sidaas darteed Ob waxay la timaadaa hal qorshe oo dambe. Waxay weydiisataa makhluuqa inuu u qaado ubaxa teleportationka si ay u diraan dhammaan Flumels meel ammaan ah. Iyagoo wata ubaxii weynaa ee safarka wakhtiga, Ed iyo Ob waxay u ordaan noloshooda, sababtoo Herr Alaren e wuxuu joogaa sax gadaashooda, isagoo quus ka ah inuu qaato. Inta ay baxsanayaan waxay ku dhacaan bohol dheer, laakiin halkaas Ed wuxuu helayaa fikrad. Isticmaalka laba ubax oo yaryar oo teleportation ah waxay dhigayaan ubaxii weynaa ee safarka wakhtiga u dhexeeya iyaga. Isla mar ahaantaana Alaren e wuxuu ku dhex murugsan yahay diyaaradiisa droneka, wuxuuna bilaabaa inuu kor loogu jiido cirka. Markaas iftiimaya iftiin indho tiraya. Daqiiqada xigta wax kasta waa isbedelayaan, dhammaan jasiiradii waa la waayey. Kadib markab weyn ayaa imaanaya meshaa saxda ah. Waxaa saaran faracii Charles Darwin. Iyaguna way naxsan yihiin, sababtoo her si kedis ah jasiiradii ayaa dib u soo muuqata. Dib u noqoshada jasiiradda, dhammaan Flumelski waxay wada joogaan mar kale, faraxsan, ammaan ah oo u dabaaldegaya. Hogaamiyahoodu wuxuu u mahadcelinayaa Ed iyo Ob badbaadinta qof kasta, laakiin ma dhammaan weli. Alaren e weli waa nool yahay. Wuxuu isku dayayaa markii ugu dambaysay inuu weeraro iyaga, laakiin markan Darwin laftiisa ayaa soo muuqda oo joojiya isaga. Hadda oo Darwin uu si rasmi ah u ogaaday Flumels, waxay noqonayaan wehelkiisa ugu jecel. Warka daafurkan wuxuu ku faafayaa adduunka oo dhan. Markii ugu horraysayna Flumelska hadda kadib lama iloobi doono. Dhanka kale, Ed iyo Doy waxay isu soo dhowaanayaan midba midka kale, waxayna go'aansadaan inay wada joogaan. Sida Alaren e waxaa lagu ciqaabaa iyadoo loo dirayo dib dhulkii barafka ahaa, halkaas oo eeyaha barafka jiida ee uu mar ka baqi jiray ay hadda ku hareeraysan yihiin.